Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararka xiisaha leh shabakadda warbaahinta Qiima TV oo aynu xilligan idin hayno. Qodobadanu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxda Puntland iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo isku afgaran waayey ku aadan habka loo taageerayo ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaan isdul taagi doonnaa wadahadal dhexmaray dhinacyada oo fashilmay iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo haatan ku soo biiray wadahadalka. Puntland ma dhab ah inay keliya ogolaatay jenaraalkaas iyada oo diiday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay tidhi mas-uuliyiintaan idiin soo dirayna ayay ka mid noqonayaan? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Xilli dhinaca kale howlgallo xooggan ay fuliyeen mar kale ciidanka Puntland oo ka dhana ururka Daacish. Qodobadeena kale aanu soo gudbi doonna waxaa ka mid ah saraakiil ku heeba ah madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed oo shaqada laga joojiyey, kuwaasi oo hoggaanadii ciidamada ay ka maamulayeen dowladda federaalka Soomaaliya haatan la sheegayo in laga joojiyey shaqooyinkii ay ka hayeen dhanka hoggaanada ciidanka, taasi oo loo badinayo fashilka amni ee soo food saaray dhanka Shabeellada Dhexe in ay qayb ka tahay bartilmaameedka dhacaya. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya si ay u fuliso damaheeda iyo damaceeda siyaasadeed waxay kordhinaysaa saaxiibadeeda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u ballanqaaday Itoobiya xilligan in uu ka bixinayo qarashka miisaaniyadda ee lagu dhisayo dekedda ay ka hesha dhanka Soomaaliya. Waa maxay sababta Faransiiska dakhliga intaasi la eg ugu ballanqaadayo Itoobiya, sidoo kalena balaayiin dollar uu ugu maalgelinayo dekad laga dhisayo bad aysan Itoobiya lahayn? Soomaaliya ma waxaa la wareegaya Faransiiska? Xilli Faransiiska la ogyahay qaska iyo dibandaabyada waddamada galbeedka Afrika uu ka soo geystay oo meelaha qaarna Faransiiska laga soo ceeriyey. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya saaxiibayaal. Maalin wanaagsan, waa Sabti 22-ka bisha labaad Februari sanadka 2025. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro la garaya, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada wararka oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo mar kale ka wada hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish ayaa isku afgaran waayey qodobada qaar oo ay soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegay haddii ay taageerayso dowladda Soomaaliya dagaalkaasi ka socda deegaanada Puntland oo dhulkooda loogaga xoreynayo kooxda Daacish inay soo dhoweynayso, laakiin waxay Puntland markii labaad ama markii saddexaad diiday in shuruudo lagu soo dulgambado oo lagu xirayo taageeraday u baahan yihiin ciidankeeda iyo shacabkeeda. Xubno u kala garaqaadaya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxay Puntland u gudbiyeen liiska wafdi wasiire ah oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la rabo inay booqdaan deegaanada maamulka Puntland. Balse madaxtooyada Puntland ayaa soo calaamadaysay shakhsiyaad ay sheegtay inaanay tegaynin deegaanadeeda, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Jaamac. Waxay kaloo Puntland diiday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh. Xubnaha kale ee Puntland ay diiday waxaa ka mid ah shakhsiyaad si gaar uga howlgala xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu xilal haynin, waxaana ka mid ah gabadha uu dhalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Jahaan Xasan Sheekh la yidhaahdo. Puntland ayaa keliya aqbashay wasiirka gaasha waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana sidoo kale diiday taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Sahal oo ay isaguna tidhi liiska laga saaro. Xubnaha kale ee Puntland ee aqbashay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim. Puntland ayaa sidoo kale waxay diiday guddoomiyaha hay'adda Sodma. Waxay tiri xubnaha ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya waa in ay keliya noqotaa kuwa qiimeynaya xaaladda dagaalka ay ciidamadeennu ku jiraan, isla markaana saraakiisheenna ay kala hadlaan waxa culays ka taagan ay haatan u baahan yihiin in laga gacan siiyo. Laakiinse ma aqbalayno howlo siyaasadeed oo lagu soo dhex qarinayo wafdiga inay yimaadaan deegaanadeena. Puntland ayaa sidoo kale u sheegtay dowladda Soomaaliya in ay keliya soo dhoweynayso sarkaal ciidan oo khibrad u leh howlaha ciidanka, balse wasiir gaashaandhig oo shaqooyinka ciidamada weligiis aan ka soo shaqeynin, arrimo siyaasadeedna u qaabilsan dowladda federaalka inuu yimaado deegaanadeeda, waxay sheegtay Puntland inaanay marnaba aqbalaynin. Tani waxay sidoo kale baajin kartaa markii saddexaad in dowladda federaalka Soomaaliya taageeradii afka ay ka sheegtay in marka ay ficil u beddesho. Warbixinno la helayo iyo tafaasiilo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya uu culays xooggan ka soo fuulay dhinaca saaxiibada Soomaaliya, taasina ay keenayso in ay dowladdu tiraahdo waxaan diyaar u nahay taageerida iyo isgarab istaagga ciidamada maamulka Puntland. Puntland iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh saddexdii sano ee lasoo dhaafay ma aanu jirin wax wada shaqeyn oo dhex martay. Waxaa kaloo iyadana ay xusud mudan tahay in shirarkii madasha wadatashiga qaran ee dhexmarayey golaha wadatashiga qaran, dhammaan shirarkaasi tan iyo 2022 ilaa iyo xilligan inaanay Puntland qayb ka ahayn. Keliya hal mar ayuu ka qayb galay madaxweyne Saciid Deni shirarkaasi, waxaana ahayd shirkii ugu horeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkaasi oo socda ayuu madaxweyne Deni bannaanka ka istaagay, waana markii ugu horeysay oo uu khilaafka soo ifabaxo. Haddaba weli israsmi ah laysuguma afgaran habka ay dowladda Soomaaliya u marayso taageerida dagaalka ka dhanka Daacish ee Puntland gabagabada u marayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uusan qaadan doonin wax yar oo sandareerta ah, misna sidoo kale ay ka muuqdaan danaysi gaar ah wixii Puntland ay xaq ugu leedahay dowladda Soomaaliya ee dunida ka yimid in laga dhigo kuwa siyaasadaysan. Puntland waxay ku eedeysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay arrin nasiib daro ah, maalinta ay noqotana la xisaabtankeeda ay si dhab ah ula kulmi doonaan hoggaanka dowladda federaalka. Hagaag, balgeesta kale waxa aynu eegaynaa saraakiil sarsare oo iminka la xaqiijinayo in heyb ahaan ay isxagaan madaxweynihii hore ee waddanka ayaa iminka la xaqiijiyey in laga tiray liiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartilmaameedsaday saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala gedisan, qaar ka mid ah oo ku heeba madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama ku beela Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo shaqada laga joojiyey. Waxaana taasi ay keentay in saraakiisha qaar ee markii meelihii ay xukumayeen laga weeciyey ay dhankooda dib isaga soo laabtay magaalada Muqdisho. Xilalka qaadista saraakiishaas ayaa timid qeybihii ay xukumayeen ee ciidamada in laga qaado dhammaadkii sanadkeenu ka soo gudubnay ee 2024-kii. Beddelkoodna saraakiil kale ayuu geystay hoggaanada ciidanka, iyada oo qayb ay ka tahay loolanka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiga mucaaradka ah, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ilaha xogogaalkanu xogtan ka soo xignay ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay qaaday ay iminka si weyn uga shallaynayso, sidoo kalena ay dareemayso culayska weyn oo ay arrintaasi ku yeelatay. Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay toddobaadkeenu ka soo gudubnay dhammaadkiisa dagaal aad u xooggan oo ay ku soo qaadeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaasi kooxda Al-Shabaab, inkastoo meelihii ay weerareen maalintii Jimcaha ee shalay dib loogaga qabsaday. Ugu dambayntiina madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dowladda Itoobiya u ballanqaaday una saxiixaya dhaqaalaha balaayiinka doolar ee ku bixi doona dhismaha dekedda ganacsi ee Itoobiya ay ka helayso dhanka biyaha Soomaaliya. Emmanuel Macron ayaa balaayiin doolar ku maalgeli doona Dowladda Itoobiya si dekeddaasi ay u dhisato. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda Faransiiska qarash intaa la eg ay ugu maalgelinaysa Itoobiya dekad laga dhisayo bad aysan iyadu lahayn. Waxaa jira tuhun hore oo ah in Itoobiya aysan barnaamij ganacsi u socon, hase ahaatee heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay heshiis lagu khiyaanayo Soomaaliya oo dano kale ay markaasi ku hoos duugan yihiin. Warkii ood kala socoteen, saaxiibayaal, warbaahinta Qiima TV waa naga intaa. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas amaan Allah nabadgeliyo. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro inoo la garaya.